Ninkii ogaa ee joogay ee garanaya iyo dagaaladii qaraara ee SNM la gashay Faqash, ninkii ogaa ee garanaya, wallahi inaanu sidoo maanta ragga qaarkood u hadlayaan. Waxaa kaloo dhacay dagaal sokeeye oo 94-kii farsamo xumo iyo ay ku dhacday in dadkii beelaha ee dalkan deganaa magaalada Hargeysa, diyaaraddii garoonka Hargeysa ka kacday Hargeysa dib u rushaysay, ee kadin waliba shacbigu markay qaxayeen ay faqashtu u istaagtay, ay ku laysay ee xasuuqa ugu kaana, ninkii garanaya wallahi inaanu soo hadal qaadeen dagaal. Buunina waxaan leeyahay, Buuniyow, munaafaqada iyo qarmuunkaad wadda iska dah iyo isku dirka adoo iska dhigaya qof naseexa ah. Shalay hadalkaaga waan dhegaystay markaad leedahay madaxweyne wuxuu kasoo degayaa Etoobiya. Haddii aanad madaxweyne la hadal, madaxweynahay ceebba ku tahay inuu Etoobiya kasoo dego isagoo garoonkiisii diyaaradaha ee caasimadda ku yaalahay, waxaan ku uri uu deegaanka ku ahaa, aad tidhaahdo Etoobiya kasoo degay. Madaxweyneha adoo aragtay waryaha markaad lahayd waxaan ka baxay ambassador, waan cararay, iyo markaan sii ordayay baan madaarka galay, iyo madaxweynahan ka hor imi, iyo waxaa laga xidhay qolkii VIP gaha, waxaas oo dhan waa munaafaqad weeyaan. Waxaan ku leeyahay maareeye, in khatarta ugu weyn ee Somaliland haysata waa mid habaar qabo, cumaamad sita oo doonaya inuu dalkan dagaal sokeeye ka dhaco. Anigu ma garanayo maanta maamuus ka sarreeyo dalkan kugu hadhay, mudane madaxweyne. Qof walba dee maalintu dhimanaya Ilaahay baa og, laakiin hadday taadii noqoto aas qarano maanta lagu sameeyo unbaa ku hadhay. Mudane madaxweyne, muddo sanad wax ka yarla oo ayaama la baad joogtaa. Waxaan adigana kugula talinaya madaxda aada dooratay, hadday noqoto wasiiro, hadday noqoto wasiiro ku-xigeen, hadday noqoto agaasime, hadday madaxdii aada dooratay, indhaha kor ha u qaadaa. Waxaan garanayaa bakhaarada, bakhaar walba afar BKM amba shan qori baa yaalay iyo shan ninoo ilaaliya. Ganacsiga maanta meel walba saa u yaala ee lacagtu dhulka taalo ee dahabku meel walba yaalo, wadadaa la isku baadhanayay. War waxaan aan ka sheekaynayo waa wax dalkan ka soo dhacay, ninkii ogaa maanta. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta kolley qodob yaroon taabanayo maalintii dhaweed hawshii yarada ka dhacday garoonka diyaaradaha ee caasimadda, Cigaal International Airport, ayaa aan kolley qodob ka yar odhan doonaa oo cid waliba ay si ula muuqatay. Horta dalkan aynu ku nool nahay, haddaynaan dowladnimada iyo sida dowladnimadu tahay aynaan garanahayn oo aynaan u dhaqmahayn, waxaa fiican inaan dowladnimadaba meel iska dhigno. Waxaan sidaa u leeyahay, waxaad arkaysaa dad aada odhanayso dadkan xaggay ku noolaayeen, ma ugaadhay la nool yihiin, ma kaynay kaymahay ku nool yihiin, maxay u jeedaan? Dalkan dowlad baa ka mas-uula, Somaliland maalinba madaxweynea jooga. Mushkiladayna haysataa waxa weeye maalin walba madaxweynaha jooga ayaa waxaa soo baxaya dad caqabad ku ah. Dadka caqabadda ku ina waxa weeye qaar salaadiin sheeganaya oo sharwalayaal ah. Ninka saldanadda amba saldanad sheeganaya, saldanaddu dhaqankeeda waxaynu ku naqaanay inay wax ururiso, inay nabadda ka shaqayso, inay dadka isku soo jiido. Laakiin in dadka laysku diro, beelaha madaxa laysku geliyo, waa mushkiladda keliya ta horena waan uga hadlay ee dalkan haysata weeyaan. Madax dhaqameedka nimanka sheeganaya ee koofidaas, weliba madax dhaqameedka ma wadahee, waa niman gaara oo runtii u baahan in sharci laga soo saaro, dowladduna tallaabo ka qaado. Imanka labadii nina maalintii dhaweytola hadlay ee salaadiinta sheeganayay, anuu salaadiin baa dee ninka nooca u hadlaya uma aaminsani, ee lahaa reer hebelow waa inoo dagaal, ee lahaa dadka magaa suuqa dhexdiisa ha lagu toogto, oo lahaa madaxtooyadii dalka looga xukumayay reer baa leh. De ninka waxay ahayd in tallaabo laga qaado, sharciga la horgeeyo. Kuwa qabiilka ku difaacayaana wallahi inaanay waxba kuu tarahay ninka noocaasi. Run baan idin sheegaya, shacabkow, shacabo, waxa adiga kuu dana inaad biyo hesho, inaad caafimaad hesho, inaad waxbarasho dowladnimada ku hesho, inaad adeegii dowladnimada o dhan aad hesho. Laakiin nin cumaamad sita.
Oo wax aliyaalo wuxuu yahay aanad garanayn, oo guri dhaqan oo hagaagsan oo la idhaahdo ninkaasi ayuu dee runtii ku shaqo leeyahay, ninka dadka sidaa iskugu diraya, anigu ma aaminsani ina shacabow qabyaalad aada ku raacdaan. Markaan sidaa leeyahay, waxaan leeyahay maanta Somaliland wax kaloo uga baqi maayo. Cadow kaloo dee ina qabsado oo dal kale inaga soo duula ma garanayo maanta, oo waxa weeyaan kolley arrimaha Geeska Afrika in indho gaara loo yeesho waa muhiim, laakiin khatarta ugu weyn ee Somaliland haysata waa mid habaar qabo, cumaamad sita oo doonaya inuu dalkan dagaal sokeeye ka dhaco. Marka sidaa leeyahay, anigu kiis dagaalkii Maxamed Siyaad Barre dalka 88-kii dadkan lagu xasuuqay, ee dadkan lagu laayay, ee magaalada Hargeysa diyaaraddii garoonka Hargeysa ka kacday Hargeysa dib u rushaysay, ee kadin waliba shacabku markay qaxayeen ay faqashtu u istaagtay, ay ku laysay, ee xasuuqa ugu geysatay, ninkii ogaa ee joogay ee garanaya, iyo dagaaladii qaraara ee SNM la gashay faqash, ninkii ogaa ee garanaya, wallahi inaanu sidoo maanta ragga qaarkood u hadlayaan aanu hadli karin. Waxaa kaloo dhacay dagaal sokeeye oo 94-kii farsamo xumo iyo ay ku dhacday in dadkii beelaha ee dalkan deganaa ay isdilaan. Kaana ninkii garanaya wallahi inaanu soo hadal qaadeen dagaal. Waxaan garanayaa 91-dii, 92-dii, 93-dii, anigoo arday ah oo iskuullada maanta Hargeysa ku yaala ee camirani ay bilaajiingad yihiin oo daasadaha caanaha aanu ku fadhiisano, ayaan garanayaa nin gaadhi qurux badan, waxaanoo gaadhi Hargeysa may joogin, gaadhi ninka wata hagaagsan oo laisleeya indhaha qabanaya, inta qori lagu qabto xoog lagaga dejin jiray jabhadihii dalka markaa joogay. Waxaan garanayaa bakhaarada, bakhaar walba afar BKM amba shan qori baa yaalay iyo shan ninoo ilaaliya. Ganacsiga maanta meel walba saa u yaala, ee lacagtu dhulka taalo, ee dahabku meel walba yaalo, wadadaa laysku baadhanayay. War waxaan aan ka sheekaynayo waa wax dalkan ka soo dhacay. Ninkii ogaa maanta inuu dagaal ku baaqo uu dad shacaba idhahdo madaxaan isku gelinaya, wallahi inaanay raganimadana ku jirin. Mana waxaan umalaya nimankaasi inaanay ogaan wixii dalkan ka dhacay loo soo maray. Dalkan xasuuq bay faqash u geysatay shacbigiisa iyo dalkii dadkii ku noolaa. Markaa looma baahna nin intuu meel ka soo istaagay idhaahda dadkii shacbiga ahaa ee dalkan ku noolaa ee walaalaha ahaa ha isdilaan iyo reer hebelow, reer hebelow diyaar garooba, waa inoo dagaal, iclaaminaya dagaalka noocaasa. Waa in tallaabo sharciga laga qaadaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, madaxweyne, dalkan adaa lagu dhaariyey, 5% iyo lix dhowr iyo lixdan ayaad ku soo baxday cod ahaan, cidna ha u habrani, sharciga ku fuli ciddii sharcigu qabanayo ee dalkan iyo dadkan doonaysa madaxa inay isku geliso. Dadka shacbigaana waxaan leeyahay, shacbiyow, meel walba deganaada. Wallaahi inaanu nin siyaasiyo beenaalo ah oo sheeganaya siyaasi iyo mid madax dhaqameed oo beenaali ih, wallahi inaanu meel idiin wadahayn. Intaa markan ka imaado, waxaan arkayay qoladii xukuumaddii hore xusbiga Kulmiye oo shalay tolo iyaguna hadlaysay, weliba qaar deegaankan runtii madaxweynuhu kasoo jeedo hadlaya baan arkay. Waxaan arkay maareeyaha hay-adda, maareeyihii madaarka Hargeysa hore iyo niman wasiiraayoo xukuumaddii hore Kulmiye ahaa. Maareeye, markaad lahayd waxaan ka baxay Ambassador, waan cararay, iyo markaan sii ordayay baan madaarka galay, iyo madaxweynahan ka hor imi, iyo waxaa laga xidhay qolkii VIP gaha, waxaas oo dhan waa munaafaqad weeyaan. Waxaan ku leeyahay maareeye, arrinka noocaasa waxa weeyaan xilligiinii weliba adiga iyo kuwa kula midkii waxaad ku suntan tihiin inaad magaxumo kaga tagteen xukuumaddii runtii aad ka tirsanaydeen oo deegaankiinu wax badan idinka tirsanaya. Maareeyaha madaarkaad ahayd, wax aliyaalo waxaad kusoo kordhisay deegaankaagoo kaa wada cabanaya ayaad ka tagtay. Iminkana ma noqonayso waxyaabaha TV-ga aad la soo fadhiisanaysaan aad leedihiin xukuumaddii horaa sidaan ahayd iyo sidan ay ahayd. Waxaas wax idinka qormaya maaha. Dadkani way idinka dheragsan yihin, way idin ogyihiin.
Waxaan la hadlayaa maareeye hore ee madaarka Hargeysa. Jooji waxaad wado ee isku dirka ah ee munaafaqada ah, iyo wasiiradii hore ee Siciid Sulub, iyo waxaan la hadlayaa Toorno iyo raggii shalay soo fadhiistay meesha. Waxaan leeyahay xilligiina waa dhammaaday. Xukuumaddii hore waa runtii ka tirsanaydeen, way waatii xilka wareejisay. Dalkan shicib baad ka tihiin, ku dhowrsanaada arrimihiina gaarka ah, laakiin munaafaqad iyo isku dir meesha haddaad la timaadaan, waa tallaabo sharciga in laydinka qaaday idinkana weeyaan. Waxaan arkay mid kaloo la idhahaa isna Bukhaari oo ahaa baarlamaankii hore, xukuumaddana xilal ka soo qabtay ee Kulmiye. Bukhaari oo aduguna waan ku arkayay munaafaqad aad la soo fadhiisatay halkaa. Waxaan ku leeyahay haddaad joojin weydo, tallaabo sharciya laydinka qaadaya idinkana oo waafaqsan waxyaabaha isku dirka ah iyo dadkan doonaysaan deegaankan inaad kicisaan. Waxaa kaloo iyadana kolley hadalkayga ku darsanayaa oo runtii madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, arrinkii madaarka sida la sheegayo, inkasta oo aan raacayno sida xaqiiqda ah, haddana madaxweynihii hore Somaliland baad tahay, xasaanad baad leedahay, dastuurkaa ku siiyey. Madaxweyne, 7 sannadood baad madaxweyne ahayd, 14 sanana guddoomiye xusbiga Kulmiyaad ahayd, dhowr iyo 30 sano muddo ku dhoweedna waxaad ahayd SNM, waxaad ahayd raggii dalkan Ilaahay soo gaadhsiiyey iyagoo nool boqolaal nin oo mujaahidiina oo SNM oo hogaamiyaashii SNM ahaa oo raggii SNM ugu muddo karsanaa ayaan soo gaadhin dalkan oo nabad ah oo Somaliland ay jirto. Adugu nasiib baad yeelatay, madaxweyneaad ku noqotay. Haddaad madaxweyne ku noqotayna, 14 sanana guddoomiyey waxaad ahayd xusbiga Kulmiye. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay xasaanadaad leedahay waa la ogyahay, in lagugu ixtiraamo waa muhiim. Mudane madaxweyne, wixii dalkaa ka xumaada ee dad kugu gabanayo, qabiil magac qabiil kugu soo gabanaya ay sameeyaan, aday kugu qormaysaa. Waxaan ku leeyahay sharaf baad leedahay, ha isqaribin. Haddaad baxayso safarka, nidaam baa jira oo waad garanaysaa, madaxweynead tahay, dalkanaad soo xukuntay, ciddii ku khusayso waa in dadka safarkaaga qabanqaabinaya ay la xidhiidhaan. Maalin dambena hawshaasi yaanay dhicin. Mudane madaxweyne, adigana intaasaan ku leeyahay, xasaanadaadana in la ilaaliyo waa muhiim. Anigu ma garanayo maanta maamuus ka sarreeyo dalkan kugu hadhay. Mudane madaxweyne, qof walba dee maalintu dhimanaya Ilaahay baa og, laakiin hadday taadii noqoto aas qaranoo maanta lagu sameeyo unbaa ku hadhay, laakiin xasaanad dalkan kugu hadhay oo meel ka meeshii ugu sarreysay baad gaadhay. Madaxweyneaad noqotay, guddoomiye xusbi baad noqotay, hogaamiyaashii SNM baad soo noqotay. Markaa sharaftaada inaad ilaaliso ayaa muhiima, mudane madaxweyne. Adigana intaasaan ku leeyahay. Buunina waxaan leeyahay, Buuniyow, munaafaqada iyo qarmuunkaad wadda iska dah iyo isku dirka adoo iska dhigaya qof naseexo ah. Shalay hadalkaaga waan dhegaystay markaad leedahay madaxweyne wuxuu kasoo degayaa Etoobiya. Haddii aanad madaxweyne la hadal, madaxweynahay ceebba ku tahay inuu Etoobiya kasoo dego isagoo garoonkiisii diyaaradaha ee caasimadda ku yaalahay, waxaan ku uri uu deegaanka ku ahaa, aad tidhaahdo Etoobiya kasoo degay. Madaxweyneha adoo aragta waryaha, madaxweynuhu waa dalkan madaxweynuhu ka noqday, xasaanad buu leeyahay. Inaad tidhahdo Etoobiya kasoo degaya, dhul buu soo maraya, waxaan u arkaa inaad munaafaqad samaynayso. Buuniyow, in badan baa lagugu dulqaatee, sharciga waa in adigana lagu mariyaa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, muddo sanad wax ka yar la oo ayaama la baad joogtaa. Waxaan adigana kugula talinayaa madaxda aada dooratay, hadday noqoto wasiiro, hadday noqoto wasiiro ku-xigeen, hadday noqoto agaasime, hadday madaxdii aada dooratay, indhaha kor ha u qaadaan. Waxaad moodaa niman khubaro ah oo Kulmiyo la yidhaahdaa inay xukuumaddaadii ay u walaaqayaan. Waxay ciyaalka odhan jireen faji, waxay ciyaalka kelmaddaa isticmaala moogta. Marka waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, waa inaad indhaha kor u taagtaayo aada ogaataa nin wanaagsan baa tay, waan ku ogahay. Cid aliyaal cidmka dadka ku xitaa madaxweynaha ku ceebeynaya, ku dhaliilaya le isaga waxaan ka dambeeyey. War madaxweynuhu waa nin wanaagsan weeyaan, waa nin inay dalkan uu wanaag gaadhsiiye mooyaane, horumar iyo sumcad wanaagsan mooyaane, ma doonaya isqabsi.
Ma doonayo in dalkan dhibaata ka dhacdo. Marka madaxweynahana waxaan leeyahay, shacbiyow la shaqeeya, barbar istaaga madaxweynaha doorateen weeyaan. Kuwii kale iyaguna mucaaridka ku ahaayee xusbiga Kulmiye taageer jiray, xusbiyada kaleba iyagana waxaan leeyahay, waar xitaa kuwa imanka le dagaal ha la rido iyo reer hebel reer hebel ha u diyaar garoobo, berri ka maalin baa qaar deegaankaagu ima doona in madaxweyneyaal noqon doonaa. Sideed markaa doonaysaa in dalkaa u xukumaan markaad maanta doonaysa inaad beelaha iyo dee dadka aad madaxa isku geliso? Markaadna waxaan ku leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa la hadlaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaad u baahan tahay in feejignaan dheeraada. Dalkan dibindaabyo iyo dhib badan ayaa xukuumaddaada ku socota, dalkana lagu hayaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee.